Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah Boorama oo laga taagay caalanka Soomaaliya iyo xiisada xoogan oo halkaasi ka taagan. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dagaal saacado qaatay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, guulo ay kala sheeganayaan Somaliland iyo SSC. Haddaba warbixin ku saabsan halka dagaalku ka dhacay iyo siduu u dhacayba warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay wadanka Qatar. Ujeedka socdaalkiisa Dooxa muxuu yahay? Xog waran ku aadan warkeenna kaga bogo. Muqdishona waxaa lagu qabtay qaraxyo la gelinayay gudaha Beerta Nabadda, iyo tirada dadka ku dhintay weeraradii Shabaab ay geysteen sanadkii lasoo dhaafay oo shaaca laga qaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Boorama ayaa laga taagay calanka Soomaaliya iyadoo xiisada xoogganna halkaasi ay ka taagan tahay. Waxaa sii xoogaysanaya rabshada hor leh oo saaka ka bilowday magaalada Boorama, kadib markii ay dadweyne caraysan isugu soo baxeen bartamaha magaaladaas iyo wadooyinka muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha magaalada iyo kuwa ka baxa. Rabshadahan oo ka dhashay dilka taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal ayaa waxa uu isku rogay kacdoon dadweyne, iyadoo dadweynaha dhigayay dibadbaxan la arkayay iyagoo calanka Soomaaliya ka taagay bartamaha magaalada Boorama. Sidoo kale dadweynaha ayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Boorama la dhex maraya calanka Soomaaliya oo ka mamnuuca in lagu qaato gudaha Somaliland, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada booliska oo soo farageliya rabshadahan ka socda Boorama ayaa rasaas nool nool u adeegsaday dibadbaxayaasha, taasoo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada hal ruux, tiro tobaneeyo ahna dhaawacyo ay soo gaareen oo qaarkood la tilmaamayo dhaawacyadoodu inay culus yihiin, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee ku yaalla magaaladaasi. Dibadbaxayaasha ayaa dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeya falkaas oo shalay xukun dilah ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Eedeysanaha lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowya Cadde waxa uu ku dilay taliya Qadar, waxaana falkaasi ka dhashay caara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo ka bilowday Boorama. Sidoo kale dadweynaha reer Boorama ayaa ku dooday in aysan joojin doonin banaanbaxooda ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu riday Dable Axmed Cabdi. Xiisada xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemaya guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka u dhacay dilkaas, iyagoo dalbaday in si degdega cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambaysa falkaasi. Si kastaba, rabshadaha ka socda Boorama ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada dagaal ee Laascaanood oo la xasuusto in markii hore ay ka bilaabatay kacdoon ka dhashay dilal ka dhacay magaaladaas, kadibna isku bedelay gacan ka hadal iyo dagaal toosa. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo saacado badan qaatay. Dagaalku ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo dhufaysyo ay kaga jireen, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bariga magaalada, islamarkaana laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan. Sidoo kale labada dhinac waa Somaliland iyo SSC ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkaas oo saacado badan qaatay, taasoo sii adkaysay xaaladda hadda ka jirta halkaasi. Laascaanood waxaa in muddo ah ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka, kuwaasoo dhaliyay khasaaro iyo barakac xoog leh.
Xaaladda magaalada maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid degan marka loo fiiriyo dagaalada isdabajooga ahaa ee hore kaga dhacay halkaasi. Dagaalkan cusub ee haatan dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ayaa sii fogeynaya xaaladda iyo rajada laga qabay inay wada hadlaan madaxda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ah ee SSC. Docda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ku wajahan yahay dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan gudaha magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, oo halkaasoo booqasho uu ku tegi doono bartamaha bishan May oo ku beegan hal sano kadib markii mar labaad xilka madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilowreedo loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad rasmiya ka helay amiirka dalka Qatar, islamarkaana safarkiisa uu la xiriiro mid taageero dhaqaale oo ugu raadinaya dowladdiisa oo dagaal adag kula jirta maleeshiyada Shabaab. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda sare ee dalka Qatar, oo ah wadan hodan ku ah dhinaca dhaqaalaha, waxa uu kala hadli doonaa iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan amniga iyo siyaasadda. Wararku waxay intaas ku darayaan in labada dhinac ay iska xog waraysan doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo midda gobolka, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay dhaceen isbeddello waaweyn. Safarkan oo noqonaya kiisii saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkii hore, waxaa booqashadan ku helin doona xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasiirra ka tirsan xukuumadda. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxaanay mashaariicyo kala duwan ka fulisaa gudaha dalka, sida dib u dhiska wadooyinka iyo kuwo kale. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisa ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen. Si kastaba, Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada Shabaab, waxaana la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah oo Al-Shabaab, kaasoo ay ku biiri doonaan wadamada deriska oo haatan la isku yidhaahdo dalalka safka hore. Dhinaca kalena, Muqdisho waxaa lagu qabtay qaraxyo la gelinayay gudaha beerta nabadda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Sida xoogaha la helayo ay tilmaamayaan, qaraxyadan ayaa la doonayay in la geliyo gudaha beerta nabadda oo ku taalla xayndaabka madaxtooyada qaranka, waana goob ay isugu tagaan dadka si nasiino ay ugu qaataan. NISA waxay kaloo shaacisay in howlgalkan gaarka ah ay ku soo qabatay mootobajaaj qayb ka ahayd fulinta howshan, iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay sawirada qaraxyada iyo mootada. Sirdoonka Soomaaliya ma aysan shaacin haddii ay jiraan dad ay howlgalkan kusoo qabteen, mana bixin faahfaahin intaas ka dheeriya, iyadoo amniga guud ee aagga beerta nabadda si weyn loo adkeeyay. Docda kale, tirada dadka ku dhintay weeraradii Al-Shabaab ay geysteen 2022 ayaa la shaaciyey. Warbixin cusub oo ay soo saartay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika ayaa waxaa looga hadlay khasaraha ka dhashay weeraradii Shabaab ay Soomaaliya ka geysteen 2022. Africa Center for Strategic Studies ayaa shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay weeraradaas, waxaanay ku sheegtay inay ku naf waayeen ilaa 2606 qof. Sidoo kale, xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika ayaa warbixinteeda waxay ku sheegtay in haatan ay hoos u dhaceen weerarada Al-Shabaab, iyadoo sababta ku sheegtay culayska kooxda la saaray kadib duulaanka tooska ay ku qaadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Africa Center for Strategic Studies waa waax cilmi baaris ah oo sidoo kale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka, waxaanay samaysaa tiro koob guud oo ku saabsan guud ahaan weerarada argagixisada ee caalamka. Warbixintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhana maleeshiyada Shabaab kadib markii ay kala wareegtay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana howlgalladaas qayb ka ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay la timid qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda oo qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo boolisa, waxaanay taasi keentay inay hoos u dhacaan qaraxyadii hore kaga dhici jiray magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay weli ku jirtaa marxalad dagaal, waxaana la filayaa in dhowaan la gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo xooggiisa ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.